Ismaqlaar wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo caawa aan si toosa halkan idinkaga soo jeedinayo. Qodobada barnaamijkana waxaa ka mid ah: qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa kalsoonidii kala noqday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana madaxweyne kumeel gaar ah ay u doorteen madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi Maxamed Cabdi Xaashi Carabey. Faahfaahino iyo falanqeyn arrintaasi ku aadan ayaan idinkaga soo gudbinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa goor dhoweyd waxa uu gaaray magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, kadib markii madaxweynuhu uu booqasho casuumaad rasmi ah uu ka helay boqorka waddankaasi Sacuudi Carabiya. Faahfaahin iyo falanqeyn arrintaasi ku aadan oo la xiriirta khilaafka dhinaca Sacuudiga uu ka dhexdheliyey Soomaaliya ayaan idinkaga soo tabinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Odayaal iyo waxgarad maanta ku shiray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay ka soo horjeesteen in ay maamusho dekadda magaalada Boosaaso shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee la yidhaahdo DP World. Odayaashaasi qaar ka mid ah ayaan telefoonka magaalada Boosaaso kula hadli doonaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo soo gaaray magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaalo maalmihii dambe uu ku joogay magaalooyinka Buloberde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana uu ka hadlay iyo qodobo kale ayaan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu soo tabinaya. U diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, magacayga waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Magaalada Muqdisho ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya. Aan ku bilaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa fadhi ay maanta ku yeesheen caawa fiidkii magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud waxa ay kalsoonida kala noqdeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaanada oo tiradooda lagu sheegay 55 xildhibaan ayaa 52 ka mid ah kalsoonida waxay kala noqdeen madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaaladaasi Cadaado. Xildhibaanadu markay shirayeen ma aysan joogin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenadiisa, balse waxa ay doorteen guddoomiye kumeel gaar ah. Fadhi ayay yeesheen, islamarkaana waxay kalsoonidii kala laabteen madaxweynihii maamulkaasi Mudane Xaaf. Waxaana shirkaasi u shir guddoominayay mudane ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la yidhaahdo Axmed Yuusuf Ciyow oo ku dhawaaqay natiijada ka soo baxday baarlamaanka Galmudug ay kalsoonida kala noqdeen Xaaf.
Xildhibaanadu codayntii ay codeeyeen, haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanadu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Mooshinkii uu maray habraacii iyo habkii loogu talagalay loona codeeyey, codkii waxa u dhacay sidan soo socota: 52 xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf. Hal xildhibaan waa diiday, macnaha waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamuseen. Saas ayay waxay ku tahay tirada guud waxay ku tahay saas 55, kooramkeenuna wuxuu ahaa 50. Marka maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bishii sagaalaad 2017-ka, xildhibaanada maamul goboleed Galmudug ay mooshin ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mooshinkii uu maray habraacii iyo sharcigii uu maray loona codeeyey sida aan sheegnay, maanta laga bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Xaaf kalsoonidii way kala noqdeen sida sharciga xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas ayuusanna ku ahayn madaxweyne, sidaas ayuusanna madaxweyne ku ahayn. Waxaa xilka sii haynaya, waxaa xilka sii hayn doona sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer hoosaadka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey.
Haddaba markay intaasi ay soo baxeen ayaa waxaa soo baxaya guux siyaasadeed oo aada u xoogan oo magaalada Cadaado hareeyey, waxaana maantadii hore soo baxaysay warar sheegaya in la go'doomiyey dhaqdhaqaaqa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi Galmudug.
Dabadeedna waxa ay keentay in xildhibaanadu ay fadhiistaan, mooshin ay ka keenaan madaxweyne Xaaf. Muuqaalkii hore aad daawateen arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Galmudug Cali Gacal Casir. Mudane guddoomiye, mii maqashaa?
Aadaan kuu maqlaa aad.
Ka waran codkan ka soo baxay baarlamaankaaga oo 52-ka xildhibaana oo ay kalsoonida kala noqdeen madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf, ma ku waafaqsan tahay adiga?
Runtii waxa weeye beryahan waxaa jirtay caqabado badan oo hortaagnaa shaqadii baarlamanka, oo runtii loo diiday baarlamanka inay kala fadhigooda ay fadhiistaan. Marka sidaa darteed marka aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka, xigeenkayga labaad, saddexdeennaba waxaan ku jirnaa xabsi guri madaxtooyada. Sidaa darteed baarlamanka markii aan maqlay in ay fadhiisteen oo waajibaadkoodii ay guteen, waxaan ka soo saaray bayaankan, waxaana uu qoran yahay sidaan: baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa galabta fadhiistay kulan ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Xubnaha baarlamanka oo asbuucan hakad laga geliyey howlahoodii shaqo ayaa galabta waxaa fadhiga baarlamanka xaadiray 55 xildhibaan. Maadaama guddoonka baarlamanka Galmudug uusan awoodin inuu ka qayb galo fadhiga baarlamanka sababo amni awgeed, xildhibaanada sharafta leh waxay doorteen shir guddoonku meel gaar ah, sida aada aragteenba, sida ku cad qodobka 65aad farqadiisa labaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo qodobka 8aad farqadiisa labaad ee xeerhoosaadka baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana fadhiga baarlamanka maanta la hor keenay mooshin xilka qaadis madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug afar xildhibaan, waxaana la mariyey habraaca mooshinka ee dastuuriga ah, iyadoo baarlamanka laga hor akriyey qodobada dastuuriga ah ee uu madaxweynuhu ku xadgudbay. Intaas kadibna waxaa loo qaaday codka kalsoonida kala noqoshada madaxweynaha, waxayna codayntu u dhacday sida tan soo socota. Waxaa ogolaaday xildhibaanada guud ahaan soo xaadiray kalfadhiga waxa ay ahaayeen 55 xildhibaan. 55-tii xildhibaan 52 ka mid a ay ka kala noqdeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasna laba qof ayaa diiday, hal qofna waa ka aamusay. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa in ay sharci tahay xilka qaadista lagu xeef, waxaana madaxweynaha cusub lagu soo dooran doonaa sida sharciga uu qabo 30 cisho gudahood. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudugna waxaan u sheegaynaa in kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug lagana doonayo in uu guto waajibaadkii saaraa madaxweynenimada. Isla markaasna waxaan u baaqaynaa caalamka national community-ga ee dowladda federaalka ah in ay taageersoonida baarlamanka iyo fadhiga baarlamanka ee sharciga ku dhisan sida dastuurka iyo xeer hoosaadkaba ay hayaan.
Waayahay mudane guddoomiye, waxaad caddaysay in xilkii aad ka qaadeen madaxweynihii, madaxweyne kumeel gaar ama madaxweyne ku-xigeen oo uu siihaye ka yahay Maxamed Cabdi Xaashi Carabeyn aad sharciyeyseen oo aad doorateen. Sidee buu xilka ku sii wadaya? Waxaadba sheegtay inuu yahay xabsi guri.
Doontaan waxaa ka dhacday meesha in idaacadaha hortooda oo telefisyoonada hortooda ee qof walba magaciisa looga yeeray, kaar nambarkiisana laga sheegay, qofkuna uu gacanta taagay, meediyuhuna ay arkayeen. Sidaas ayaa tiradu ansax ay ku tahay oo lagu garan karaa in qof walba uu fadhiga inta ka istaago hebel hebel marka la yidhaahdo uu gacanta soo taagayey. Saasaa tirada lagu ogaanaya meesha fadhiday.
Aqrisay sida sharciyadda ah aad xilka qaadista u samayseen, ninka kan aad u doorateen madaxweyne ku-xigeenka inuu sii hogaamiyo maamulkaasi, sidee buu ku shaqaynaya? Waxaadba sheegaysaan inaad tihiin xabsi guri.
Runtii annaga dabcan hadde xabsiga guriga laguma sii jirayo. Baarlamanku sida hadda aad aragteen iyo qodobada aan idiin akriyeyba, baarlamanku haddii ay guddoonku uu imaan kari waayo cudurdaar jira awgood, waxay awood u leeyihiin sida qodobadan ay u fasaxayaan inay doortaan guddoomiye kumeel gaar ah si ay waajibaadkooda u gutaan, howlahooda shaqana ay u fuliyaan. Haddii annaga nagala ahaan ayaa guddoomi doona si doorashadii iyo guddigii doorashadaba aan u magacaawno.
Waayahay, marka aan khilaafka u soo laabanno, haddiiba madaxweynuhuna uu xabsi guri idinka dhigayo oo idin dul saarayo cadaadis, adinkana aad xilka qaadis samaynaysaan, sidee tahay siday u shaqaynayaan hay-adaha dowladda aad magaalada Cadaado ku haysaan?
Runtii waa kuu sheegay, baarlamanka haddaba waa shaqeeyey, shaqada inta u dhimanna baarlamankaa dhamaystiranaya. Haddii guddoonka uu awoodi waayo inuu yimaado, guddoonka kumeelgaarka ee ay doorteen, guddoomiyaha kumeelgaarka ay doonteen ayaa shaqada sii wadaya, hawsha baarlamankuna waa soconaysaa.
Waayahay, Cabdikariin Guuleed oo madaxweyne noqday, maantana waxaad sheegaysaa inaad Xaaf ka tuurteen xilkii. Sidee bay xal idinkugu tahay Galmudug haddii aad tihiin magaalada isku haysta, waa kala irdhaysantihiin, xabsi guri ayaa qaarkiin tihiin, sidee bay tahay sida xalka Galmudug uu ku jiro?
Runtii xalka Galmudug waxa uu ku jiraa in la ilaaliyo sharciga. Sharciga haddii lagu dhaqmo oo lagu kala baxo, wax kasta waxay imaanayaan si sharciyan ah, laakiin markii isqaqabsi iyo iska horimaad ayaa imaanaya. Marka sharciga hala ilaaliyaan leenahay, hana lagu dhaqmo, hana lagu kala xisaabtamo, cid kasta oo dood qabtana sharciga ha lagu kala baxo.
Waayahay, markaa u noqday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo uu taageeray xulafada uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya, adinkana aad ka hor timaadeen, marka aad isku qabsateen hawshaasina xilka qaadistii iyo mooshinkii iyo xabsi gurigii ayaa soo baxay. Arrintan ayada ah ma u bannaan tahay dadka Soomaaliyeed inay soo farageliyaan oo nila kala qabto?
Runtii kala qabashada hadda waxay ku xiran tahay sharciga laysula soo baxayaa. Madaxweynaha haddii sharciga lagu qabsado waa inuu la yimaado sharciga u fasaxaya runtii waxa uu galay uu ku xadgudbay. Haddii sharciga inuu ilaaliyo isagaa laga rabaa, maadaama uu golihii fulinta oo ahaa, waxaa looga baahnaa inuu sharciga ilaaliyo. Marka sula soo sharciga Galmudug u dhisan, wixii laga waayana waxaa loo noqonayaa midka federaalka.
Waayahay, ugu dambeyntii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa dowlad goboleedkiina midoobay iyo dhammaan dunida oo dhan indhaha ay idinka daawanayaan. Maxaa baaqa ood jeedinaysaa mar haddii?
Runtii dowladda federaalka keliya ma aha, caalamka hataa waan u baaqnay oo waan u sheegnay. Xildhibaanada waxaa weye sharci ilaaliyaal waaye, sharci kasta oo lagu xadgudbana waxaa loo baahan yahay baarlamanka loo celiyaa, isagaa go-aan ka gaara, kaas ayaana lagu kala baxayaa. Dowladda federaalkana waa inay taageertay shaqada baarlamanka iyo waajibaadka ay guteen, ayagaa maaragtay sharci ilaaliyaal ah oo baarlamanka ah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo ku sugan magaalada Cadaado oo igaga waramayey xilka qaadis baarlamankaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wagaag, qaybihii hore ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan idinkaga soo tabinaya magaalada Muqdisho, stuudiyaha telefishinka Universal. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa goor dhoweyd waxay gaareen magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, kadib markii maanta duurnimadii madaxweynaha Soomaaliya uu ka amabaxay caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la sheegay in casuumaad rasmi ah uu ka helay boqorka waddankaasi Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, waxaana halkaasi markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda kusoo dhoweeyey xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta waddanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu la kulmo boqorka, waxaana ay ka wada hadli doonaan xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, dhaqaalaha, amniga iyo arrimo kale.
Khilaaf xoog leh oo uu dhaliyey arrinta xulufada uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya Qatar, waxaana soo baxayay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya go'aano ay ku taageereen go'aanka Sacuudiga, halka dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliyana khilaafkaasi ay ka qaadatay tallaabo dhexdhexaada. Arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano waxaana la falanqayni doonaa oo arrimaha Carabta arrimahooda ku takhasusay aqoon-yahan sare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha Carabta, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Taleefanka ayuuna igugu warramayaa. Kusoo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka dabagalka wararka. Halow mudane,
Kheer.
Kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka wararka. Waxaad inaga warantaa maantadan u dambeysay magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu tegey magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Halkaa waxa uu kula kulmi doonaa boqorka waddankaasi Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, oo ay ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka dhinaca ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxaana hore u jiray khilaaf xoog leh oo soo kala dhexgalay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya oo ay ku taageereen go'aanka xulafada Sacuudiga, halka dowladda dhexena ay tallaabo dhexdhexaada ka qaadatay. Maxaad ku tilmaami kartaa arrimaha noocan ee taagan iyo safarka madaxweynaha?
Marka ugu horeysa waa salaamayaa dhammaan guud ahaan daawadayaasha iyo maaragtay inta maaragtay barnaamij Soomaaliya. Waxaan u baahannahay inaan fahmno, okay, in lagu soo duulay Soomaaliya. Waa lagu soo duulay, dhul iyo badna waa la rabaa in la qaato. Heshiisyada loo maamul goboleedyaduna ma aha heshiisyo mujtamacaanay xaq u leeyihiin. Labo, dhul ka badan kana weyn kana tiro badan iska lala galayna qaab ka sarreysa uu yahay ayaa meesha ku jirta, sida Puntland oo kale 108 kilomitro badda ah oo loo aada xeebta in aan waxba lacagta la gelinayo wixii nabadoonada iyo suldaanada iyo boqorada maanta ay ka cabaadayeen bay ahayd. Horta nusuusta waa inaan fahmaa Soomaaliya in lagu saafkuna ay gaashaan tahay ee waxa meesha ka dambeeya ay yihiin quwado ka xoog badan ee ka tan weyn. Soomaaliya weli waxaa haysta inaan fahmna horta loo baahan yahay. Socodka madaxweynaha wuxuu wax ka tarayaa inuu muujiyo arrimahaasoo yidhaahdo jabhadihii dalka inta ku soo duulay, kaga soo duulay Etoobiya, burburiyey sida SSDF, SNM, USC, weli way taagan tahay ikoo cid Soomaaliya jooga. Horta arrinka aasaaskiisa ha loo fahmo. Dalkan jabhadaha ku soo duulay gaashaanna u tahay Imaaraadka quwad ka xoog. Marka dalkan waa lagu soo duulay. Madaxweynahana wuxuu muujinayaa in Sacuudigu uu qeyb ka yahay duulaankaas, waayo waxaa lahay Anwar Cishqi oo jenaraal Sacuudiya oo shaqada inuu maaragta howlgab kaga jira laga dhiga, laakiin shucuurka mukhaabaraadka Sacuudiga qabta oo Soomaaliya hala hoosgeeyo Itoobiyadana waanu haynin, idinkana waa haysiin. Horta arrinka meelo dhow waa ka fiirinina.
Waa gartay aqoon-yahan Caliduruus Maxamed Cabdi, magaalada Muqdisho aad ku sugan, soo duulis iyo faragelin waxaad ku tilmaamtay aad sheegaysaa. Arrintan tan ay Soomaaliya dhexdhexaadka ka noqotay, dowlad goboleedyadana qaarkood ay taageereen, maxaad ku micnayn lahayd?
Arrin waxaa jirta aan waktiba lagu mashquul, laa daaci lilmunaaqisha. Dowladda Soomaaliya, Imaaraadka iyo Sacuudiga arrinta ay wataan iyo muxuu ahaayey to ajendo ka fog dhexdhexaadaan nahay tiri. Okay, dhexdhexaadaan nahay. Qofka inta soon dowladda dhexe matalayn, dowladda dhexe xubnihi u matalaya, baarlamaanka waa loogu jiraa, golaha wasiirada waa loogu jiraa, maamul goboleed ka maran miyaa jira dowladda dhexe? Waa maya. Ra-iisul wasaaraheedii, madaxweynaheedii baa inta la khilaafo yaa laleeyahay annaga danteena waxay ku jirta oo iyagu mayaga la sabtaba qadar.
Sacuudan lama haysan, Qadar lama haysan, meel fiican ba arrinta dhayaan. Dhexdhexaadaan kana way dhexdhexaadina arrinka noocaas dadka khilaafi kara ee xagaldaacin ku keeni kara ee danteena kumaba jirto in dhexdhexaad la noqday dhinac lala saftay tahay qolos inuu dhex geli kara kaas maaha. Waa qaraabato, waa qisad fidno fara badan oo dowladda dhexe ku shaqayn karin oo lagu xagaldaacinayo, lagu burburinayo jabadihii soo duulay wey adigu oo badan tii awal aan naqaano taqliidiga ahaydoo SBM iyo sana ka dhib badan waa jabadihii oo shaar wata weeye.
Waay
Marka dowlad aad arrin ka noqotay nin walbana loogu jiro, Koonfur Galbeedaa loogu jiraa, Jubbalandaa loogu jiraa, dowladda dhexe waa laga dadku waa ka waran go-aankay gaarto dhex
sidee waayahay, sidee bay tahay marka sida habbooneed ee la qaadan lahaa?
inay dowladda taageeraan ahayd. Marka dowladdu marnaba caqabadu may gelin, dhexdhexaadaan ahay dhib ma laha, UN-ka dhexdhexaad laga noqoyaa. Marka dowladdii ku dhegtay oo ku sharfanayd oo ilaadahay maxaa u cuntamaya? Soo cadaada ka taagan maaha, ka dhici doono isagana ka dhici doonto. Maamulka Xaaf caawa xaggee taagay, laakiin xaggee istaagi doonaa? Mid hor leh Cabdiweli caawa maxaa haysta? In dadkii dhulka iska lahaayo, dadka u talinayay ay leeyihiin ma qaadanayan dhulkeena in la qaato 30 sano, 108 kilomitr, 400 oo mitirna loo dhisayo, diidinimada lagu galay wax soconaya maaha, sarfna Soomaali uma aha. Taagan marka waa taas horta inaan ka fahmnaa.
Waayahay, maxaa la gudboon marka dowlad goboleedyada baal maray ee dowladda dhexe nidaamka ama tillaabada dhexdhexaadka ay ka qaadatay arrinta Khaliijka? Maxaa la gudboon kuwa dowlad goboleedyada markaasi aad dhali?
Caqliga leh ama inta sharafta leh in ay dalkooda daba qabtaan. Maanta ma anfacaysaa 108 kilomitr oo badda loo Soomaaliya? Dhul miyaa la gadaa? Hal taako moral tardiness, moral maarata, moral deed, hal taako dhula ma la gadaa? Baaba 3 kilomitr ay ahayd Masr iyo Yuhuudda dagaalaa u dhex dhici lahaa. Jidkii nabadgelyada bariga dhexe la gaaray 108 kilomitr oo Galmudug meelo Galmudug wuu ka khatarsanaan doonaa. Haddii Jubbaland ay daban ku dhacdo wuu ka khatarsanaan doonaa, Baydhabo way ka khatarsanaan doontaa. Dhulkaa la gadayaa oo loo gadayaa oo nin walba uu rabaa sandararto inuu qaato. Dad maamuladaas ka tirsan waa inay ku kacaan, iska ridaan. Madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin. Haddaysan maanta iska qabanna Maraykanka ay arkayaan.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Sagaaro oo igugu waramayay telefoonka isagoo jooga magaalada tan Muqdisho. Markana Boosaaso, odayaal ka soo jeeda gobolka Bari oo maanta ku shiray magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa waxa ay si adag uga hor yimaadeen heshiiska madaxweyne Cabdiweli Gaas oo la soo siixday shirkadda la sheegay inay maamulayso dekedda magaalada Boosaaso ee la yidhaahdo shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa odayaashaasi ku shiray magaalada Boosaaso oo saxaafadda la hadlay ay sheegeen in ay si adag u diidan yihiin islamarkaana ay ka soo horjeedaan in lagu wareejiyo maamulka dekedda shirkadda laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo madaxweynaha Puntland heshiiska la soo saxiixday. Inta ayaa hadalladooda waxay u dhacayeen sida tan.
Waxaan leenahay shirkaddaasu uma qalanto deeda faraha la gasho, waayo waa la soo arkay dhulkii ay soo martay. Hadda Berbe xirtay, Cadan waa soo xirtay, Jabuuti waa isa soo dhaafisay, Berberay ku soo dambaysay, haddana halkay cagaa soo dhigatay. Intaasay soo martay oo soo xirtay Oo qaladkeeda maantay baabuurtii Hargeysa Berbera raashinka ka qaadi jirtay iyo qalabka oo Hargeysa iyo Burco u guri jirtay halkay ka gurayaan maanta. Boosaasay ka qaadayaan oo ka soo carareen. Marka meesha Soomaalida waxay ku mamaadaa nin qayrkii loo xiirayow timaha soo qoyso adnaha lagu xiire. Hadda waxa weeye haddaynu Berbere aragnay oo Jabuuti aragnay oo Cadan aragnay oo Suudaan aragnay, intaasoo islaamku degganaaba ay soo martay, oo intiiba maanta tacaddi ku jirto, innagu waa inaynu waa dad walaalaheena la yidhi oo Islaam ah. Waxa weeye waa la abriyaa.
Isimada Puntland waa la ogyahay, dowlad goboleedka Puntland asaasooda iyo codkoodaa lagu dhisa. Haddayan marin xilkaas iyagu u yaal, xilkaasu iyagu u yaal. Waa inay badbaadiyaan, waa inay Cabdiweli kala xisaabtamaan, waa inay hay-adda DP World ishortaagaan. Dhibaatada DP World wax qarsoon maaha oo galbeeda iyo 180 mayl oo bariya ayaan wax horumara 30 sano iyo in naloo ku daro aan waxba laga qaban karin. Wax la qaadan karana maaha, wax maskaxda geli karana maaha. Waxaan leenahay 336 inaysa oo ilaa 30 sano dadku ku liibaanay aanu hadda dul saaraynaayo, ka rabnaayo, ka guranaynaana wax maskaxda geli kara maaha.
Qorshaha DP World u socoto haddee Imaaraad waxaa soo dhaafay maraakiibtii oo transit oo Xamar ka degaysa, Kismaayo ka degaysa, Boosaaso ka degaysa, ganacsiga aanu Jayna la gallay, tallaabadayadii oo horu madhay cabiidin loo celinaayo dal kale naloo celinaayo baanu. Taasi waa DP World. Waxay naga taagan tahay maanta dhalasho. Dekedda dhismaheeda haddii cidi dhisanayso annagaa dhisanayna. Ganacsataanu leenahay, dad maal haystaanu leenahay, lacagteedaanu la bixi karraa, dayn baanaan u qaadan karin, annagaa la baxayna, sharaagna annagaa la imaanayna.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha ka soo jeeda deegaanada Puntland oo si weyn ugu soo horjeestay in dekadda magaalada Boosaaso maamulkeeda lagu wareejiyey shirkadda Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee DP World. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan ugu ogaano, waxaa telefoonka si toosa ugu jiro nabadoon Maxamuud Casayr oo ka mid ah nabadoonadii maanta ka hadlay arrintaasi oo baaq adag u soo jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Soo dhawaaw mudana nabadoon.
Waa dhawa.
Waxaad ka warantaa arrinta tan heshiiska madaxweynaha Puntland uu la soo galay shirkadda maamulaysa dekadda magaalada Boosaaso. Maxay tahay waxa ka dambeeya ee aa idinku qaaday oo aad xilligan keentay inaad ka hadashaan?
Waxa weeye waxaa nagu qaaday inaanu ka hadalno xilliga kan muddada tanna shirarka Boosaaso ka socday oo nabadoonada iyo waxgaradka gobolka Bari uga socday barmageydada magaalada Boosaasood. Waxaa ku qaaday shirkadda DP World. Waxay ahayd shirkadii meelo badan ay kasoo shaqaysay baanu aragnay waxtarkeeda, baanu waxaanu u aragnay inayan dalka iyo dadka midna anfududaheeda. Waxaa ka mid ah 180 mayl oo galbeed ah iyo 180 mayl oo gobolka bariga ah wax kasoo baxayo. Waxay kaloo sheegtay dekadaas waa ogtahay oo meelo badan bay wax kasoo qabatay sida Yeman oo kale, waa laga soo cayriyey Jabuuti lamid, Berbera nagu dhow hadda qaylada ka yeeraysa yaad baa ku dilaya raashinkii iyo alaabtii adeegii Somaliland Berbere ama Hargeysa Boosaa looga qaadaya. Shirkadu dan u ahayn dhibna ku ah dalka, sidaasaan uga soo horjeesanay, maslaxadna maaha. Haddana waxaan u sheegayaa dowladda federaalka ah, golaha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo golaha xukuumadda ilaa madaxweyne si dhibliya Farageliso waxna uga qabato waan ugu baaqaynaa, maantana waa ugu baaqnay, haddeera waa sheegaynaa. Shirkadaas shirkad sidaa aan usoo sheegay dalkiiyo dadka midna dan u ah maaha.
Waayahay, madaxweynaha Puntland ayuu joogaa, in badanna Boosaaso ayuu safaro ku tagay, shirar badanna qeybaha bulshada ayuu la yeeshay. Tabashadiina iyo cabashadiina maxaad ugu gudbin weyseen oo maanta keenay inaad warbaahinta usoo bandhigtaan?
Inaan madaxweynaha u gudbino waxaa suurageli waayey inaanu kulanno oo mawcidkii xagga madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo adigu dariiqii loo mari lahaa oo dhan baa ka adkaaday inaanu wada kulanno, sidaasaa suuragelin weyday inaanu ka wada hadalno.
Waayahay, shirkaddan DP World haddii Boosaaso ay ka howlgasho oo dekada lagu wareejiyo, baaqiinina aanan dheg jalaq loo siin, maxaad samayn doontaan haddii aad tihiin cuqaashii Puntland?
Anaga cuqaasha waa dadka maslaxa kataliska ah. Ummadda waxaanu sheegaynaa wixii ku xunna ummadda waa ku wacyigelinaa, waa ugu yeeraa. Nabadoonaha dee wax wanaagsan buu ka shaqeeyaa. Annagu ummadda waxaanu u sheegaynaa inaan dekedaas shirkada lagu wareejiyo DP World ayan dan iyo maslaxad u ahayn.
Waayahay,
bulshada kaga tusatayna noqonaysaa.
Shirkadda tan waa shirkad ka shaqeysa dhowr 40 dal oo ka mid ah iyo ballaarin iyo qarash garayn bay ku samaysay. Maxaad ku diidantihiin in dekadda Boosaaso lagu maalgeliyo shirkadaasi oo ay maamusho?
Waa afartankaa waxba ka badan kama shaqeyso. Meel ay shirkadaasu shaqo fiican oo najaxa ka qabatay ma jiro. Sidaan hadda kuu sheegayay, Cadan bay wax kasoo qabatay, Jabuuti ay kasoo qabatay, kulliga waa laga soo ceyrshay. Berbero hadeer nagu dhowbay in Somaliland oo dhan dekadii u shaqeynaysay ay gobolka Bari Boosaaso hadeer ay dekedeeda u martiyaan. Maanta ku diidannahay shirkad najaxa maaha, shirkad ummadda iyo dalka iyo dadka dan waana maaha.
Maxamuud Casayr oo ka mid ah nabadoonada magaalada Boosaaso oo telefoonka igugu waramayay. Wagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaana soo gaarnay daawadayaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed joogay magaalooyinka Buloburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka warbixiyey safaradiisaasi uu ku soo maray magaalooyinkaasi waxaaliyiinta maamulka Galmudug, isagoona soo dhoweeyey baaqa uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Cabdi Waare oo maanta weriyaasha kula hadlay mar uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan maanta halkaan usoo istaagay inaan ummadda Soomaaliyeed soo gudbiyo baaqii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu baaqay in laysu yimaado gogol wada tashi, gogol wada gogol nabadeed iyo gogol walaaltinimo oo looga wada hadlo arrimaha maamul goboleedyada u yaal iyo arrimaha guud ahaan hadda waddanka ku jira. Arrintaas waa soo dhaweyneynaa. Annagu haddaana Hirshabeellena waa aqbalnay. Waxaan diyaar u nahay waqti alla waqtiga madaxweynuhu xadido oo cayino inaan kasoo qayb galno, si dadnimo leh aan uga soo qayb galno. Fariinta madaxweyne dadkoo loo turo iyo in la wada tashado, fikradahaasu dhammaan waa fikrada aan soo dhaweynayno. Arrinta labaad oo xaaladda hadda ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, waxaan rabaa inaan waa ku jirtay. Aad ayay u sahlan tahay in wax la dumiyo, laakiin aad ayay u dhib badan tahay in wax la dhiso. Waa ogsoontihiin dhammaantiin dhibaatada laga soo maray iyo dadaalka laga soo maray in maamulkaas la dhiso. Waa la socotiin marxaladaa la soo maray, waa la socotiin inay hor yaalliin weli caqabado loo baahan yahay in laga gudbo oo ay ka mid tahay wadahadalka iyo walaaleynta Sunna Waljamaaca.
Ayadoo meeshaas joogto in maamulkii hadda carqalad la geliyo oo gadaal laga soo bilaabo wax la aqbali kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta ay arrintaasi khusayso in cagta loo dhigo, la qaboojiyo xiisadda, wadatashi la geliyo, lagana hordhigo wax walba sidii maamulka. Raxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Cali Nuura la yidhahaa, BBC ka socdaa. Maamul goboleed aa madax ka tahay, maamul goboleed kale aad ka hadlaysaa xalkiisa iyo sida xal loogu heli karo. Hawsha wasaaradda arrimaha gudaha ma faragashanaysaa?
Runtiiba waxaan runtii inaan halkan soo istaago horta waxaa u sababa inaan ka jawaabno dareenka madaxweyne Axmed Madoobe oo mataqaanaa shalay soo saaray, oo ah dareen dadnimo, dareen in loo baahan yahay in arrintan wadatashi iyo walaaltinimo lagu galo. Sida asaguba uusan uga hadlin arrimaha gudaha iyo arrimaha qaybsiga, uga hadlay dadnimo iyo soomaalinimo iyo walaaltinimo. Aniguna hadda maanta diyaar uma iyo halkaan uma taagni inaan hoos usii galo sida arrintaas. Yani muhiimadda aan saaraya in loo baahan yahay xiisadda in la dejiyo, xaaladda in la qaboojiyo, wadatashi lagu dayo. Cid alle ciddii arrintaas wax ka geli karta, ha ahaato dowladda federaalka, ha ahaato maamulada, ha ahaato beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha, ha ahaato shacabka Soomaaliyeed, intaasay u tal in arrimaha yaal wax laga qabto. Laakiin hadda waxaa muhiima in wax walba laga hordhigo, gadaal loo
Dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo magaalada Muqdisho ugu warramayey wariyaasha. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan ku joojinayaa barnaamijkii dabagalka wararka oo halkaan idinkaga tabinaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Dhinaca farsamada waxaa iga taageerayay Guulaad Cabdisalaad Qaare iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Tani kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamij.